Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi asxaabi ajmaciin. Alxamdulilah, mahadoo idil Allah ay sugnaatay ii suuragelin markale anigoo caafimaad qabin inaan dib usoo laabto. Alxamdulilah. Soo asxaabteyda quruxda badan, adinkan sida anigoo caafimaad qabin ay igu caafimaad qabtaan ayaan rajeynaya. Alxamdulilah, hadday aad u caafimaad qabtaan, Ilaahay idin siyaadiyo. Soo ii soo dhawaada asxaabay, waxaa idiin wadaa night routine orange cake aa ujeedaan ayaan kasoo tuureynaa iyo habeenkii waxaan qabtay hadduu Ilaahay raxmaan ka raali ahaado. Ii soo dhawaada saxaabeed ay ugu cusubtaa, please subscribe-ka waa ii muhiim, gambaleelka furasaa u noqoto daawadaha ugu horeeya, like garee, share garee, adigoo aad u mahadsan, commentigana waa ii dhiirigelin. Soo haddaa hore iila joogto, madaxa dushiisa ii saarantahay, ii soo dhawow. Aad baa u mahadsantihiin Soomaaliya, meel kasta aa ku sugantihiin. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ammaankiisa iigu sugnaada insha Allah. Halkan waxaan idiin wadaa keeg waxaa iga soo dalbatay gabdhaha igu xiran gabar kamida, Farxi Yariisey. Soo waa kaasaa, commentigaagana waan soo dhigay. Keegina haddaan maxaad rabaa inaan kuu soo geliyo hadduu Ilaah yiraahdo, ka faa'iideyso. Soo orange cake ayaan idiin wadaa saxaabe. Waxaan halkaas ku haystaa laba xabo oo liin orange ama liinta oo maxaa tahay burtuqaalka ah. Soo saxanka ama weelka aan ku samaysan lahaa keegeena waa kaasaa. Saddex xabo ukun aan rabaa inaan sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Awalan waxaan soo marsanaynaa xoogaa oo maxaa tood saliida, kadibna bur yaraan dhac soo siinayaa. Oranjiga hal xabo ayaan soo hoolay. Soo halka xabo markaan soo hoolo, hal qaado noqdo oo yar, halka qaado oo yar aan u baahanahay. Inta kale labada xabona waan soo miiraya, juice aa ka rabaa ama cabitaan aan ku qasto keegeena hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaalaha u baahanahana waxaa kamid ah saxaabey, nus koob ay ii noqoto labada xabo oranjiga. Marka waa kaasaa, nus koob, nus koob sokor ah, soo nus koob saliid ah, waxaa dhan nus nus waaye. Saddex xabo ukun ah, wax lagu wareerayo ma jiraan. Marka nus sokor ah, nus koob sokor, nus koob oo maxay tood oo juice ah ama cabitaanka oranjiga ah iyo nus koob saliid. Intaas waaye. Saddex xabo ukun, wax yar oo cusbo ah, laba qaado oo yaryar oo qaadada kofeyga oo maxay tood waraange ah. Soo waraangada daahayna waa ka dayn kartaa, iyo koob bur ah. Waxaa dhan way siman yihiin, ma fahanteen? Burka laba koob aa soo diyaariyey, soo laakiin hal koob ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Ila socda saxaabey. Saddexda xabo ukunta iyo nus koobkii oo sokorta ahay, sokortan brown waa isticmaalaya, isku soo garaacaya. Awalan si fiican u garaac, waqti sii si uu keegaaga kuugu faxo oo maasha Allah kuu noqdo. Marka si fiican u soo garaacayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin waxaan u qaloocinaya saxanka baaquliga aan ku garaacaya aad u weyn. Marka xoogaa waxay ugu noqonaysaa si fiican uu garaacayo, soo dhinaca u jaleecanaya, markaas si fiican usoo garaacaya. Markuu noqdo cream ayaan arki doonaa insha Allah. Waxyaalaha kale aan ku darsanayna asxaabteyda quruxda badan. Aad baa umahadsantihiin. Video hadda ugu dambeeyay subscribe-kiina waa isoo gaaray, waadna ku mahadsantihiin iyo daawashadiina intaba, like-tiin iyo commentigiina waa idinkaga mahadcelinaya. Jasaakumullahu khayran jasaa. Bartaas ka sii wada dadaalkiina adinkoo aad u mahadsan. Waa ujeedin hal qaando yar oo qaandada kofeega waaye oo aan soo hoolo burtuqaalka qolofkiisa ama liinta qolofkeeda, soo liinta oranjada waaye. Haddana waan sii garaacaynaa si fiican. Marka haddana u garaaco, waxaan ku darsanayaa saliidii, nus koobkii saliidii ayaan half half ugu dari doonaa insha Allah. Kareem markuu soo noqday ayaan intaas ku darsanayaa. Soo intuusan kareem kaaga soo noqon waxba ha ku darin. Sidaa markaa haddana saliidii kiskis ugu daray, waxaan ku darsanayaa nus koobkii liintii burtuqaalka aan soo miirtay ama liin oranjiga qof kastuu yaqaano. Kadib markaa isku soo garaaco waa diyaar. Waxaan ku darsanaynaa alaabaheena kale ee qalalnaa ee kamid ahaa cusbadii, bakinkii, burkii, maxay tood iyo maxay tood waraangadii. Intaasaan insha Allah ku darsan doonaa. Awalan wax yar oo cusbaa ku darsanayaa, far iyo suul. Soo cusbada sheyga macaan markuu yahay cusbo yar inaan ku darta aad u fiican. Ana cusbo yar inaan ku daran jeclaa. Isla qaadadii kofeyga ayaan ku darsanayaa baking powder ayadoo buuxdo. Ma ahan qaandada weyn oo cuntada ku cuno, waa qaandada yar oo kofeyda oo buuxdo insha Allah ayaan ku darsaday. Soo si fiican noogu faxda, marabna fixitaan badan. Waxaan ku darsanaya isla qaadadii kofeyga oo labadeedu hal qaaday u dhigantaa, qaadada weyne oo waraange ah. Waxaan ku darsan doonaa hal koob bur qiyaastii ayaan ku darsanayaa. Halka koob ma ku wada darin, half ku dara, halfka kalena tan gadaalaa ugu darayaa.
Soo intuu qaato waa arki doonaa bur ah. Bur badan ma qaadanayo, 2 koob oo u diyaariyey, laakiin ma qaadanayo oo maxay tahay haddii ii noqon lahayd juuska hal koob ama liinta oranjada biyaheeda hal koob u ahaan lahaa, labada koob way qaadan lahayd, laakiin hal koob halkiisuu noqday. Soo ma qaadanayo. Marka burka waxbaa kasoo hari doono, waa arki doontiin. Haddana xoogaa aan ku darayaa, taqriiban adi hal bakeeri aa soo haraya, hal bakeeri unbaa ku daray. Haddaa caanaha ku darsanaysid, sidoo kaleeto hal koob waa ka dhigan kartaa ama nus koob, sida aniga u sameeyey waa i raaci kartaa. Laakiin waxaa igu yaraada burtuqaalka, haddii hal bakeeri ii ahaan lahayd labada koob bur waa qaadan lahaa. Soo waa kaasaa, qiyaastaasaa ka rabaa. Sidaas isku soo dhexgeliyey burkii. Markaa burka ku labaysidna xoog ha u garaacin insha Allah, si tartiib u garaac oo maxaa miikahan ama qaadahan ku garaac, mashiinka ha ku garaacin insha Allah, wuu kaa damayaa khamiirka asoo qamiirna markale kaa damaya. Waa kaas saxaabay, diyaar waaye. Qaabkaas aa ku rabay, sidaasayna u jilicsantahay, waa ujeediin. Kalar qurux badan ay kusoo baxday oo kaliya laaba oranjiga wax ka dhigaa kalar wax kale. Soo waa kaasa. Haddana saxankeedii weelkeedan ku duran lahaa kusoo shubtay, inta weelka iga harhaartaan kasoo dardarsanayaa. Kadibna foornadayna shidanaynaa. Soo foornada korontadan ku rabaa inaan ku sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Markay soo kululaatana insha Allah gelin doonaa. Waa kana burka saxaabay oo soo cabira, hal koob waa noo soo haray. Soo marka hore 2 koob aa ku shubay, waan soo shaqshaqay. Iska shaqshaq burka markaa keega ku sameynaysid insha Allah. Waa shidnay. Ee qaybta u koreyso waxaa waaye timekii ama saacaddii, waxaa ka dhigay 30 daqiiqo. Qaybta ku xigta waxaa waaye kuleelka ama digriga, qofka suu u yaqaano, 140 digrii ayaan ka dhigay. Soo hoosna kor iyo hoos u shida. Hoos dhinac markaa u wareejiso kor iyo hoos ku noqonay, dhinac kale markaa u wareejisana kor bisay kuu noqonay, dhinacan kale haddana markaa u wareejiso hoos bisay kuu noqonay. Saartaa ka dhigan kartaa. Markay xoogaa yar soo kululaatay soo geliyey, waa ujeediin, waaba inoo soo bislaatay asxaabay. Kor iyo hoos markay kor hoos ka bislaatana waa u damiyey. Soo koraa haddana u daayay, way saanay kusoo baxday maasha Allah. Diyaar waaye, hal kalar kusoo baxday. Sooskan yaraan soo shiitay, waxaan kasoo dhigtay liin burtuqaal hal xabaan soo miiray iyo sokor oo shiidan ayaan isku soo garaacay, mashiinkan kusoo garaacay. Kadibna soos yaroo macaan ii noqotay. Soo hal koob haafkiisa bisaan ka sameeyey oo sokor ah. Hadda haddaa macaankan haysan korkan aan ugu dareynin, waxaa sameyn kartaa hal koob ka dhiga sokorta insha Allah. Ani macaan badan ma rabo, soo macaan yarna korka ugu darsan rabaa, kulli macaan iga noqdaana ma rabo insha Allah. Saa jeceshahay, haddaa macaanka badan jeceshahay hal koob ka dhiga sokorta. Aniga koobka oo haafkiisa ka dhigta. Soo koobkan koobka weynka ma aha, koob yar waaye. Macaanka yaraan korka ugu daadsanayaa, macaanka dhadhan iyo caraf uu siinayaa. Soo waa burtuqaalkii ama liintii aan soo miirtay oo liin oranjadii hal xabo soo miiray iyo sokor shiidan oo nus bakeeri ah isku soo garaacay, mashiinkii heelka lagu shiidan kusoo garaacay. Kadib saasay kusoo baxday. Kaliilaab lagama sheekeyn karo asxaabey. Waa ujeediin, waa soo jarjaranay, saxankaas soo saaray. Burtuqaalaa rabaa inaan kusoo wareejiyo hadduu Ilaahay yiraaha xabad kale. Soo cake orange waa ka faa'iideysanaysa maasha Allah. Dhadhanka carafta lagama sheekeyn karaa ku dhaha. Markaa sameynayso xaafadana laga carfinayo, dhadhankaa ka daranaa ku dhaha maasha Allah. Soo waa kaasa asxaabey, burtuqaalka geesaha ugu soo wareejinay. Ka hadal ma lahan aan ku dhaha, carafta, dhadhanka, quruxda maasha Allah. Xabiibti qaali, ka faa'iideyso. Gabdho kale xitaa way jiraan. Soo commenti badan ma soo qaadan kari, hal xabaan soo qaatay. Keeg maadaama uu Ramadaan soo dhaweey, ciyaalka oo samaysan lahayn. Waa kaasa xabiibaati, ka faa'iideysta insha Allah dhammaantiina. Waa keeg iska fudud, waqti badan aan kaa qaadanayna insha Allah. Haddana waxaa rabaa nadaafadii alaabihii wax kusoo qabsana inaan iska dhaqo. Soo waxaa fiican habeenkii madbaqaaga oo iska nadiif inaad ka seexatay. Marka habeenkii intaa qabtay la wadaagaya halkaas xaboo keegana casriyo camal aa u sameysana, ma fahanteen insha Allah. Marka waa kaas asxaabey, maadaama ay jimco ahayd, jimco mubaarak. Xilligaas sameynaya xalay ahayd, xalna jimca sii dhammaanaysay. Soo waa kaasa insha Allah. Marka alaabtaas yaraan iska soo dhaqeynaa, waxyaalaha kala qabanayna arki doontiin, ila socda. Kis yaraa ii taala, alaab badan maba ii taala. Soo inta lagu casheeyo, casriyeeyey, wixii lagu cuno bisa ii yaala, saxuuntii, koobabkii, Intaasna iska soo dhaqaya insha Allah. Ramadaanka kheyrkiisa Allah na waafajiyo. Wax yaraa ka dhiman insha Allah. Asxaabteeda qaarkood sambuus iga soo dalbadeen, qaarkood bajiye iga soo dalbadeen. Insha Allah waan usoo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Ramadaankaa soo dhow, diyaar waaye, waan soo gelin doonaa insha Allah. Alaabtii soo dhaqay kadibna waxaan rabaa shooladan inaan kusoo buufiyo daawada lagu dhaqo. Kadib kala ilaabay ka dhigaan kula daawadan, maasha Allah. Tii saddexaad aa dhameeyey. Soo waa soo dhaqayaa kan kore daraadaan zaaid u dhaqay. Marka waxaan rabaa markaan ku buufiyo inaan soo tirtiro, kadibna waa nadiif asaga. Haddana meeshaan soo dhaqi doonaa insha Allah. Geedahan yaryar xitaa kama qaadayo. Soo hal maraan daraad waxaan ku qasay. Hadday wasaq badan kaa yihiin, adi waxaa sameysaa baking soda soo qaado ama karbonaato, qofka suu u yaqaano, liin dhanaan iyo qal, intaasaa ku qasee, maasha Allah ku noqonaysaa. Hadday madow kaa tahay waa, laakiin hadday kaa tahay holac holac iyo dab iyo waxaas uu ku yaalay kaa madoobaadaan. Hadday laakiin ku caddahay uma baahno. Waa soo masax, waa ujeediin geesaha inaan dhacdhac soo sii geedaheedan soo saara, biraheeda waaweynaa. Soo saanay diyaar ku tahay. Waxaa rabaa meeshii keega aan kusoo sameeyey, kusoo dubay, foornadii keega aan kusoo sameysanay, inaan dusheeda kasoo dhadhaqo, soo buufiyo qaybta miraayada iyo kasoo dhadhaqo. Waa kaasaa kusoo buufiyey, inta koraa ka dhaqay. Derbigaan rabaa intaa ka gaara asagana inaan dhacdhac soo siiyo. Soo keega markaa garaacaysid wuu kaa faniinayaa. Derbigii iyo meelo iiga fafaniin dhanaa iska dhaqaya hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan maxay tood oo derbigan waxaan jeclahay habeenkii soo nadiif inaan ka seexdo, walow subaxdii haddaan soo kaco aan hore waxba uga qabsan, haddana oo iska dhaqin oo gacanta iska marin. Soo xalay dhanaa ka maqneed. Habeenkii nadiifta aad u jeclahay. Daawad lee ku buufiyaa, si fiican usoo marinaya, kadibna waan soo raacsiinaya insha Allah. Soo biyo kuma soo raacsiinaya, laakiin mara istiraashan soo dhaqay oo qoyaan yar usoo sameeyaan kusoo raacsiinaya insha Allah. Ilaa derbiga qaybta mutureelka la soo dhaqayaa, mar kale aan ku celinaya. Waxaan rabaa soo nadiif kale iyo laab inaan ka seexdo. Soo jikadaada nadiif haday ku tahay, adiga dhan waxaa waa culays dhan kuma saaran. Ani labada shay walaha ugu jeclaa ku dadaal waxa waaye, been lama sheegay. Marmarka qaar waa caajisaysaa, laakiin markaa caajisnayn oo soo ina aad ugu dadaal aad u jeclaa waa xamaamka iyo madbaqa ama jikada iyo suuliga. Soo aadaan u jeclaa hadday labadaas nadiif yihiin, ani dhan waxaan noqonaa inaa maxaa tood culays dhan iga degto camal aan noqonaa aniga dhan. Saasaan wanaagsan jikadaada markasta inay nadiif tahay wanaagsan. Soo waxaa waa hooyaa leeyahay maanta dhan, waxaa waa adduunka laga daba cararaa, hoolaa laga daba cararaa, marmar way kaa noqonaysaa oo markasta adiga makuu taagnaanaysa, laakiin ku dadaal insha Allah. Derbigaan soo mamarsiiyey saa ujeedaan, saanaan dhac ugu soo siiyey, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Night routine iska yar ayaan ila wadaagaya asxaabay iyo keeganaas. Ii soo dhawaada asxaabay.